Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdikariin Maxamuud Kheyre, ayaa saraakiil la socota ayaa maanta kormeer ku gaaray xeryaha ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Biyoguduud oo qayb ka ah deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ku sugan xerada oo qayb ay ka hayeen taliyaha saadka ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaha ururka labaad iyo saraakiil kale ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug warbixin ka siiyey howlaha ay ciidamada hayaan iyo sugidda ammaanka deegaanada Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdikariin Maxamuud Kheyre, ayaa ciidamadii saraakiisha hogaamisa ku ammaanay doorka ay ka qaateen sugidda ammaanka gudaha deegaanada Galmudug, isagoo ku booriyey howlgallo ka ballaaran kuwii socday, islamarkaasna uu sheegay in laga samayn doono magaalada Bacadweyne gobolka Mudug oo dhowaan ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab la wareegeen, iyo sidoo kale deegaana duleedka ka magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasuu ka dhaca dagaal xoogan u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa jirta axwaalo tiro badan iyo baahiyo badan oo maanta la doonayo in ciidanka daraawiishtu ay si buuxda wax uga qabtaan, sida cadowga argagixisada ah ee ku soo duulay hadda deegaanada oo dardarta cusub ku wada, sida howlaha dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gobolka Mudug iyo qaybo ka mida Galguduud intaba. Waxaa laga maarmaan ah in loo diyaargaroobo sida cadowgaas looga xanjafi lahaa deegaanada ay dhibaatada ku hayaan oo naf iyo maalba ay ka hedleeyeen. Kolle waxba isaga sheegi mayno, waa ogtihiin hadda meelihii ugu dambeeyey oo ay qabsadeen waxaa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Bacadweyne oo ka mid ah gobolka Mudug. Halkan sidoo kaleeto eriyo Galguduud, qaybtan Dhuusamareeb barigeeda oon aad uga fogeyn, waa tii maalmo dhoweeto dagaal ka dhacayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxay sugayaan waa ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamada ay kaashanayaan ee Soomaaliyeed, sida ciidanka xoogga dalka oo kaleeto iyo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Dhammaan waa waajib qaran, waa shaqo guud, shaqo wadareed waay. Waayo qof ay daynayso ama ku noolaanaya meel gaar ah ma jiro oo ay argagixisadu dhaafayaan. Qodobka koobaad waa kaas, in loo diyaargaroobo sida cadowga looga qaba lahaa aan dowladnimada iyo dadnimada midna ogolayn.
Kormeerka kadib, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamuud Kheyre ayaa kulan albaabada u xirnayn waxuu la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan xeryaha ciidamada duleedka deegaanka Biyoguduud, wuxuuna kala hadlay si loo sii ambaqaadi lahaa sugidda ammaanka deegaanada Galmudug. Taliyaha ururka labaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Xasan Maxamed Ibraahim, ayaa kulanka markuu soo dhammaaday kadib ka warbaxshay.
Saaka halka kan si haddii Ilaahay ku idmahayo saraakiisha iyo ciidamada uu booqanayey, ciidamada kala duwan ee alifley iyo debley iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah. Wuxuu farayay awaamiirta haddii Ilaahay ku idmahayo iyo akhbaaraadka cadow ayuu siinayey. Si wanaagsan ayaa haddii Ilaahay ku idmahayo u agaasinay. Haddana wuu diyaariyey ciidankan, waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan howlgallada Galmudug dhammaantood, inay ka qayb qaataan meel kastoo ay tahay. Taliyahana waan u sheegnay.
Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa maalmahan wada abaabul ku aadan sida dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.